Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga jihaynta doorashada iyo ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Booliiska Nairobi ayaa gacanta ku dhigay rag lagu helay raashin bacrimin ah. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga helay COVID-19. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey sharciga jihaynta doorashada iyo ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee sanadkan. Maxamed Baashi Khaliif ayaa inoo faahfaahinayo.
Golaha Wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku ansixiyey sharciyo muhiim u ah dalka, kuwaas oo ay ku jiraan doorashooyinka qaranka iyo hay-adda qaxootiga ee dalka. Shirkan oo shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa kulanka kadib warbaahinta u sharaxay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Shirka Golaha Wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay gaareen go'aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka. Waxaana go'aamadaasi ay kala yihiin: Kow, Golaha Wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad, dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga ee Qaranka. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamisay dhammaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku heshiiyey Golaha Wadatashiga ee Qaranka 27-kii bishii Maajo ee sanadkan 2023-da. Waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso in ay si deg dega uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan. Wixii wax ka bedel ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka 15aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, loona soo gudbinayaa Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Qodobka labaad, dhammaystirka habraacyada. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay qusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, iyada oo la xeerinayo danta guud ee qaranka. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan. Qodobka saddexaadna, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan waxa uu dhaqan galayaa marka Golaha Wasiiradu ay ansixiyaan uuna saxiixo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhacday maanta. Dhinaca kale, golahu waxa uu maanta meel mariyey dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka 2023-da. Waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib-u-heshiisiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay Cabdiweli Cali Timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay Cabdulaahi Biixi Xuseen. Waxaa sidoo kale golahu ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay Marwo Safiye Xasan Maxamed iyo ku-xigeenkeeda koowaad iyo labaad oo loo kala magacaabay Cabdulaahi Aadan Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Salaad. Sidoo kale golahu waxa uu kulankiisii maanta ee khamiislaha ah uu ku ansixiyey heshiisyo waxgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca ganacsiga, oo kale ah ku biiridda aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Africa iyo ku biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee bariga Iyo Koonfurta Africa ee la yidhaahdo COMESA.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay oo dhowaanahan ku sugnaa wadanka Sacuudiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdinaasir oo kamid ahaa wafdiga ayaa ka warbixiyey safarka gudoomiyaha iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxda dalka Sacuudiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada kasoo qayb gala soo dhaweynta ee wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacbiga. Haddii aan si kooban idinka warbixiyo, waxaan tagnay safar shaqo oo qaatay muddo 4 maalmood aan ku tagnay Sacuudi Carabiya. Safarkaasoo ka dambeeyey kadib markii uu casumaad u soo fidiyey gudoomiyaha Golaha Shuurada, Doctor Cabdalla Maxamed, usoo fidiyey gudoomiyaha Golaha Shacbiga, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan ku tagnay booqashadaas magaalada Riyaad oo ah xarunta Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaasna ay ku taal xarunta Majliska Shuuraha. Shirkii markaan tagnay meeshaas, waxaan ku qaadanay shir oo labada dhinac ah, oo dhinaca kalena uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shuurada, Doctor Cabdalla, dhinaceennana uu hogaaminayay Doctor gudoomiye Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Shirarkaas oo ay kale ka qayb galeen guddiga arrimaha dowladaha Islaamka ayaan halkaas uga qayb qaadanay. Waxaa kaloon soo marnay xarumaha ay ku shaqeeyaan guddigaas oo aan xafiis xafiis u tagnay. Waxaan halkaas ku hadalnay sidii lasaa kaashan lahaa labada gole, maadaama Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Hadda waxaa kaloo lagu soo kordhiyey ama la bilaabay inay wada shaqeyn yeeshaan labada gole, Golaha Shuurada Sacuudiga iyo Golaha Shacbiga Soomaaliya. Wadahadalkaas ka bacdi waxaa noo suura gashay inaan ayagana soo marno hay-adda Bin Salmaan ee khayriga ah oo waddanka Soomaaliya wax badan ka qabatay, oo anigu hamaad celinay wixii ay hore u qabteen, haddana aan weydiinay inay kasii qayb qaataan dhismaha, maadaama hadda laga soo gudbaayo dhinacii abaaraha iyo dagaaladii laga soo gudbaayo, waddanku u baahan yahay horumar, taasoo ay warbixin naga siiyeen waxay hadda wadaan. Safarku wuxuu ahaa safar guuleed. Waxaan rajaynaynaa in miro fiican ay ka dhashaan, xiriirkana uu wanaagsanaado. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Majlis Shuuraha oo ugu horreeya guddoomiyaha. Si gaaran waxaan ugu sii mahad celinayaa Doctor Suleymaan bin Cali oo ahaa nin xubin golaha shuurada ah, isla markaasna ka mid ah xubnaha guddiga qaabilsan dowladaha Islaamka, oo maalintii aan tagnay ilaa intii aan ka soo baxaynay nala socday oo na qaabilsanaa, iyo tiim kale oo ahaa tiimka brotokoolka boqortooyada, kaasoo noo suurageliyey inaan soo marno Madiina, booqasho ku soo marno qabriga Nabiga calayhi salaam oo inoo fududeeyaan. Si lamida waxaan noo suurageliyeen inay si fudud noogu dhammaato cimradii, kadibna waxa ayna soo gaarsiiyeen garoonka Jedda. Sidaasaa Ilaahay nagu nabad keenay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Booliiska Nairobi ayaa gacanta ku dhigay rag lagu helay raashin bacrimin ah. Saraakiisha booliiska ee ismaamulka Nairobi ayaa xiray shakhsiyaad waday raashin bacrimin ah oo ay dowladda dhexe leedahay. Waxaa eedeysanayaasha oo afar ah laga soo qabtay wadada Nanyuki ee aagga Lungalunga ee magaalada Nairobi. Taliyaha booliiska ee magaala madaxda wadanka ayaa sheegay in ay heleen xog ku saabsan arintan. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale ay gacanta ku soo dhigeen 1360 kiish oo bariis ah iyo 200 oo kiish oo galey ah. Intii uu socday howlgalka waxaa sidoo kale lagu soo qabtay 50,000 oo kiish oo bacrimin ah. Taliyaha booliiska ee Nairobi ayaa digniin u diray cid kasta oo ku lug yeelata falal dambiyeedyadan. Afarta eedeysane ayaa lagu wadaa in maxkamad lasoo taago marka baaritaanada lasoo gabagabeeyo. Wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa ansixiyey cusboonaysiinta sharciyada ogolaanshaha shaqada ee muwaadiniinta aan u dhalan dalalkaasi. Maxamed Baashi Khaliif ayaa mar kale inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka cusboonaysiinta sharciga bixinta ogolaanshaha shaqada ee muwaadiniinta aan u dhalan dalalka Midowda Yurub. Bayaan ay soo saareen Midowda Yurub, gaar ahaan Golaha Midowda Yurub, ayaa ku dhawaaqay inay isku raaceen mowqifkooda ku saabsan cusboonaysiinta sharciga ee Midowda Yurub ee ka hadlaya socdaalka sharciga ah ee suuqa shaqada ee dalalka Midowda Yurub.
Soo jeedintu waxay cusboonaysiisay kooxda waxa loogu yeero ogolaanshaha shaqada sharciga ee la ansixiyey sanadkii 2011-kii, taasoo dib u cusboonaysiintiisa ay goluhu meel mariyeen. Xeerarka cusub ayaa ujeeddadu tahay in la fududeeyo nidaamka codsiga iyo in la hubiyo xaquuqda dheeraadka ah ee shaqaalaha wadamada saddexaad iyo sinaan la-aanta marka la barbar dhigo shaqaalaha EU-da, ayaa bayaanka lagu yidhi. Ogolaansho waxa uu siinayaa xaquuq shaqo iyo deganaansho labadaba dadka shaqada ka hela Midowda Yurub. Dadkan oo aan ahayn kuwa u dhashay dalalka Midowda Yurub waxay ka dalban karaan meel ka baxsan shaqada Midowda Yurub ama dhulka aan EU-da ku jirin. Wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub ayaa xor u ah inay go-aan ka gaaraan shaqaalaha ay rabaan inay u galaan suuqa shaqada, laakiin marka loo eego sharciga cusub waxay ku qasban yihiin inay go-aan ka gaaraan faylka 4 bilood gudahood, kadibna markaasi ay helaan codsiga. Sida cusboonaysiinta muhiimka ahay, shaqaalaha ajnabiga waxaa loo ogol yahay inay bedelaan loo shaqeeyaha, xitaa inay joojin karaan ama ay joogaan ilaa 2da bilood ee EU-da gudaheeda taariikhda dhicitaanka ogolaanshaha, si ay shaqo kale u raadsadaan haddii ay waayaan shaqadooda. Maadaama baarlamaanka Midowda Yurub uu qaatay mowqifka gorgortanka bishii Maarso, hay-adaha EU-du waxay bilaabi doonaan dhowaan wadahadal ku saabsan nooca ugu muhiimsan ee sharciga.
Weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee Shakaal TV. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga helay COVID-19. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga helay COVID-19, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, isagoo intaasi ku daray in caafimaadkiisa uu wanaagsan yahay uuna sii wadan doono shaqadiisa inta lala tacaalayo. Madaxweynaha waxaa laga helay cudurka COVID-19. Tani waxay ahayd kadib markii ay soo baxeen astaamo u eg hargab fudud. Si kastaba ahaatee, caafimaadkiisu waa uu wanaagsan yahay, waxa uuna si caadi ah u gudan doonaa waajibaadkiisa, ayay barta Twitter-ka ku sheegtay Dina Atwine oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda caafimaadka. Horaantii Arbacadii, kadib markii uu khudbad ka jeediyey xarunta baarlamanka, Museveni oo 78 sano jir ah ayaa tilmaamay inuu ka shakisan yahay inuu ku dhacay COVID-19, isagoo sheegay subaxdii inuu dareemay qabow yar, taasoo ku kaliftay inuu codsaday tijaabooyin COVID-19 ah. Intii lagu guda jiray musiibadii COVID, Museveni oo qaatay tallaalka corona ayaa had iyo jeer lagu arki jiray fagaaraha isagoo xiran maaska.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyey warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkaan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.